Dhammaan dadka commentiyada noogu duceynaya iyo dadka giftiyada soo diraayaba intuba waan u mahad celinayaa dhammaantood. Keliya inta kuma eka. Dad baa laba laba dollar, hal hal dollar nambarada iyo akoonada aan sheegayo kusoo diraayo, ayaguna waa u mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra jazaa, Allah idinka abaalmariyo. Qof walba oo awoodo intuu commentiga intuu aado, profilkayga intuu aado, linkiga ku dhufto oo GoFundMe wax ku shubi karana, asigana waa u mahad celinaya. Qofkii noo share garayn kara Snapchat haddaad leedaha noogu share garay, haddaad leedaha Facebook noogu share garay, WhatsApp haddaad leedaha noogu share garay, xataa TikToka waad noogu share garayn kartaa. Siiba waxaan ka codsanayaa dadka oo muuqaalada live-afka ka duuba ee share gareeya in ay intay noo duubaan gaarsiiyaan dadka, insha Allah. Waxaa rajeynayaa dadki aniga aan kusoo dhex barbaara waa idinka. Aaladana anigu kasoo askumay, iyadaana maanta laygu ataagay, iyadaana maanta laygu beegsaday, iyadaana maanta rabaa inaan dib ugu soo kabsado ducadii aa idinka helaana kusoo kabsaday. Waxaan rajeynayaa dowladeydu waa idinka, idinkaa dowladii ah, idinkaa i hogaamiya, idinkaa dad ii ah, idinkaa walaal ii ah, idinkaa qabiil ii ah. Shalay markaan baxayay ee aan gada aadayay, umaan aadaynin qabiil, umaan aadaynin qolo, umaan aadaynin shaksi, walaalnimo, ehelnimo, asxaabnimo, Soomaalinimaan u aaday. Alxamdulillah calaa kulli xaal. Abaalmarinteedana Ilaahay wuu itusiyey oo xabaddu halka ay iga soo gashay iyo halka ay ka baxday, dhakhaatiirtu markii ay qaliinka sameynayeen ayagii ayaa yaabay, sababtoo ah xabaddu dhinaca iga soo gashay, dhinaca kale ay ka baxday iyo meesha iga soo gashay waa kaaf iyo kala dheeri. Qamar, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Waa kaaf iyo kala dheeri, sababtoo ah xabaddu dhinaca iga soo gashay waxaa ku aadaneed xididka halbowlaha ee wadnaha taga iyo lafdhabarta ayaa ku aadaneed. Xabaddii sidii ay u socotay labadooda dhex bartankoodii martay, iyadoona xididkii taabanin, lafdhabartiina taabanin. Dhakhaatiirtu waxay inoo sheegeen, ay ii sheegeen, ani laftirkeyga ay soo gaarsiiyeen, in xabaddu haddii sinti yar ay dhinac u leexan lahayd ama dhinaca kale u leexan lahayd, dhanna ay dhimasho ahaan lahayd, dhanna ay naafo ay ahaan lahayd. Laakiin Allah muusan dhihin, Ilaah ayaa nagu badbaadiyey, Ilaah ayaana sababay in ay mucjisadaas ay dhacdo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan rajeynayaa insha Allah, anigu waa ku cimri qaatay, waxaan rajeynayaa saaxiibada i daawanaya ayaguna inay ku cimri qaataan, ay Ilaahayna ay u dhowaadaan hadduu Alla idmo. Xabaddu anugu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofka muu arkay? Maya, anigu meeshaan fadhiyey, waa sii jeeday. Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd, xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn. Mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, baa gabar isoo dul istaagtay oo ashahaadadayso ashahaadkii ii qabatay. Ashahaadkii aan qabsaday. Markii hore wax awooda maan lahayn, awoodaan yeeshay, Ilaaha awood leh, awoodaan yeeshay oo aan ku hadli karo. Ashahaadkii aan qabsaday. Ashahaadkii markaan qabsaday waan soo fariistay. Maanan dhihin dadow i badbaadiya, maanan dhihin halay badbaadiyo. Waxaan afkayga ku qabsaday ashahaadka iyo Ilaahayow i badbaadi. Waan fariistay, gabadhii ay soo dul istaagtay. Kumanaan kun oo qofood waa i dul taagneed, ma arkeyna ilaa gabadhaas mooye. Gabadh fanax leh, xijaab weyn wadato oo wejigeeda nuurka baxaayo oo ashahaadka uun afka igu hayso, "Bilaal ashhaadu, Bilaal ashhaadu, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuul," afka igu qabatay.
Almuhim, ashahaadkii marka afku qabsada oo awooddii uu Ilaahay isiiyey oo isoo fariisiiyey oo aan gabadhii aan arkay oo laysoo qaaday, laysoo dhaqaajiyey. Mar allaala markii aan isbitaalka aan imiday, mar ogaalkayga wuu baxaayey, waan soo laabanayay, waa baxaayey, waa soo laabanayay. Mar walba waxaan ilaalinayay qalbiga iyo dareenka waalidkayga. Waxaan isku dayayay mar walba aan soo nibdaaday inaan familka aan qanciyo, in aan hadal aanan dhihi karin aan iska qasbaayey. Almuhim, ugu dambeyn waxaa dhacday in dhiig joojin la ii sameeyo, meeshii la iga talo, then habeenkii xilli dambe qol la igeeyo, maalinkii dambena qalin la igu sameeyo. Waxaa la yidhaha matoma meesha gashay, dhiiggiyaa laga soo shubay, tubaa la suray. Alxamdulillah calaa kulli xaal, maanta heer waxaan marayaa aan socon karo, hadalkayga walow yuusan badan yuu badanin, laakiin aan hadli karo. Alxamdulilah. Cuntooyinka qaar aan la ii ogoleen, qaarna waa la ii ogol yahay. Cuntada jilcana la ii ogol yahay, alxamdulilah. Intaana waa Ilaahay mahadii. Maalinkii aan dhaawacmay tira ka 5 maalin waxba maan cunin, waxna maan cabaynin, faleen baa wax ku cunaya, waxna ku cabaaye. Hadalkayguna muusan badnayno, hadalka waa la ii diidanaa. Maantana alxamdulilah waa hadli karaa, waana idin sheekayn karaa in badan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad intaas aad igaga bogateen. Waana idiin mahad celinayaa dhammaan dadka wax soo diraaya iyo dadka share gareynaya ee meel walba gaarsiinayo. Asxaab fara badanna waa rajeynaya insha Allah inaad
Sharaf iyo karaamo baan leenahay.
Ayuu hadda ma maqlaa ayuu?
Jaamac,
Baashina waa lagu maqlaa, soo dhawow. Ayuu intaan qabsanayaa baashinta hadlo.
Hal mar, hal mar celiyo dadka u diraya Bilaal.
dad waxaa dad waxaa jira waxa
Team Jaamac, waa mahadsan tahay. Boqoradda Puntland, waad mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Team Jaamac, libaaxa aad usoo dirto walaalka, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Boqoradda Puntland, abuurka guduudan usoo dirtana ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Team Jaamac waa soo diray gaariga guudan yugiisa.
Ya.
Okay, Team Jaamac waa qof gaariga soo diray guudan. Mid baan kuu sheegayaa, Ayuubow, dad waxaa jira saaxiib giftiga adiga kuu soo qaldayo. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, dhalinyaro, idinkoo mahadsan.
Giftiga Bilaal, Bilaal ku dhufta, Bilaal ku
In waxaa laga yaabaa inaysan ka ahayn baa laga yaabaa saaxiib, aynan garanayn. Dhalinyaro, haddiinan la socon, waxaa samaysaan, waxaa ku dhufanaysaan Bilaal akoonkiisa, meeshaas Bilaal Bulshaawi ku qoran tahay, dhag, waxaa kuusoo baxaya giftiga, markaa ku dir. Waana mahadsantiid. Baajina, soo dhawow.
Baajina, hadda waa lagu arkaa.
Alxamdulilah, horta bismillaah, ilaaha mahad iskale. Hadda waa imaqlaysin, sax?
Ha.
Ni horta Soomaaliya horta waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Ni horta Bilaal Bulshaawi waxaa isku baranay TikToka isku baranay. Waxaa isku baranay Ilaahay dartiisa isku baranay. Bilaal waxaa haddaa caawinayno, haddaa waxa aruurinayno. Marka inta ka hor aqisa waxaa dhacday markaa geeda lacagta oo aruurinaynay, Bilaal haweenuu isoo wacay asoo oynaya oo ordaayo isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Niyo, ani waa dhintay, hooyo iyo oo dadka kale gabdhaha guriga joogaan Soomaali iga gaarsii, idinkaa mas-uulka ah." War waxaa dhahay, "Bilaalow, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa ugu dhahay, "Waa lii dili rabaa, dadaa isoo ceersanayaa." Ee markasaas ugu bas Ilaaha ka badbaadiyey. Marka maasha Allah. Marka subaxii kale waxaan dhahay, "Maxaa haysaa adi? Hadda waa bixaysaa ee waddanka oo dib ku laabo." Ani horta aadaa ugu xumahay. Bilaal haweenkii xabadda ku dhacaysa gabaraa ii sheegtay, waxay ugu dhahday, "Niyahow Bilaal."